بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Daawadayaasha qiimaha leh, waa qayb ka mid a barnaamijkeenii barashada xisaabta. Waxaynu qaadanaynaa casharkani ama uu ku saabsan yahay sida loo soo saaro wareegga goobada. Wareegga goobada qaacidada lagu soo saaro ayaynu halkan ku arkaynaa iyo sida loo xisaabiyo wareegga goobadu. Sidaad arkaysaan, waa dherarkan. Haddii goobada aad haysatid sidaa maqas loogu jaro oo la fidiyo, dherarkeedu inta sentimitir ama inta mitir ama inta kilomitir, hadba waxaad ku cabirtay ee uu noqonayo weeye. Marka dherarkan goobada waxaa jira qaacido lagu soo saaro oo aynu baranayno. Waxaase muhiima marka hore inaynu fahamno dherarka goobada waxa uu yahay, ama wareegga goobadu inuu yahay dherarkan, maxaa la yidhahdaa, goobada haddii la jaro inta sentimitir ee dherarkeedu uu saas ku noqonayo. Macnaheedu waxa weeye goobada dherarkeedu wuxuu noqonayaa wareegga ay goobadu samaynayso hadday hal wareeg oo dhammaystiran hadday samayso, inta uu dherarkaas la ekaanayo ama intaa ay jartay, dherarkaa ay jartay inta uu noqonayo ayuu yahay wareegga goobada. Waxaana luqadda Ingiriiska lagu yidhahdaa circumference. Saa arkaysaan ama hortiina ku qoran yahay, waxa la circumference. Haddaad luqadda Ingiriiska wax ku baratid, marka waxaa muhiima inaad saas u fahamtid. Af Soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa wareegga goobada. Marka wareegga goobada waxaynu aad u isticmaalaynaa ama aynu isticmaalaynaa, waxaynu isticmaalaynaa dhexroorka goobada ama diameter. Diameter waa luqadda Ingiriiska ama ereyada luqadaha Laatiinka intooda badan luqadda Ingiriiska u dhow dhow diameter bay isticmaalaan. Diameterkuna waxa weeye dhexroorka oo ah fogaanta ugu dheer ee maraysa, muxuu la yidhahdaa, isku xiraysa laba dhinac oo goobada ka mid ah, isla markaana maraysa bartamaha ama xudunta goobada maraysa. Fogaantaas ayaa waxaa la yidhaahdaa diameter ama dhexroor. Diameterkaas ama dhexroorkaas ayaanu isticmaalaynaa si aynu usoo saarno, maxaa la yidhaahdaa, qaacidada lagu helayo wareegga goobada. Goobo kasta oo aynu haysano, intay doonto ha la ekaato, ha weynaato, ha yaraato, marka aynu isu qaybino wareegga goobada ama circumference aynu u qaybino diameterka ama dhexroorkeeda, waxaa soo baxaysa tiro go-an oo la yidhaahdo luqadda Griiga pi ee la yidhaahdo. Tiradaas go-ani waa qiyaastii 3.14. Goobo kasta ood soo qaadatid, ha yaraato ama ha weynaato, marka aad, maxaa la yidhaahdaa, circumferencekeeda ama wareegeeda aad u qaybisid dhexroorkeeda ama diameterkeeda, waxaa qaybtaas waxaa kasoo baxaya tiro go-an oo ah xarafka Laatiinka loo isticmaalo pi. Luqadaha qaarkood la yidhahdo b ama pi, labadaba waa la isticmaalaa. Marka muxuu ahaa, qaybta kasoo baxaysa markaynu circumferenceka iyo diameterka isku qaybino waa tiradaas go-an ee la yidhahdo pi. Tirada pi qiyaastii waa 3.14. Waa tiro aan dhammaanaynin, laakiin inta badan marka la sameynayo ama la xisaabinayo waxaa loo soo gaabiyaa 3.14. Marka aynu, maxaa la yidhaahdaa, circumferencekan goobada, circumferencekan arkaysaan ama wareegga goobada aynu u qaybino diameterka ama dhexroorka goobada, waxaa soo baxa tiradaas 3.1415 ee loo yaqaano pi. Goobo kastood haysatid, ha weynaato ha yaraato, dhexroorkeeda, circumferencekeeda ama wareegeeda markaad u qaybisid dhexroorkeeda, waxaa soo baxaysa tiro go-an. Haddii marka aynu qaadano, maxaa la yidhahdaa, goobo dhexroorkeeda ama diameterkeeda uu yahay hal, wareegga ay, maxaa la yidhahdaa, wareegga goobadaasi waxa uu noqonayaa, saa arkaysaan, 3.14. Haddii dhexroorku uu hal yahay, wareegga ama fogaanta goobadaasi hal wareeg oo dhammaystiran oo saas ay ku samaynayso wuxuu noqonayaa 3.14. Marka 3.14 loo qaybiyey diameterka oo hal ah wuxuu noqonayaa 3.14 oo ah pi. Haddii aynu haysano goobo kaleeto oo dhexreerkoodu yahay 1.2, sida arkaysaan circumferenceka ay soconayso marka ay hal wareeg samaynayso, circumferenceka ama dherarka ay soconayso goobadaas hal wareeg say u samayso oo ah wareegeeda wuxuu noqonayaa 3.17, 3.77, raalli ahada.
Marka waxaan rabaa inaad aragtaan, haddaan circumferenceka ka dhiga 3.77, 3.77, muxuu ahaa, diameterkana ama dhexroorkana aan ka dhigo 1.2. Sidaad arkaysaan, qaybta labadooda markaan isu qaybiyo, tirada soo baxaysaa waa 3.14 oo pi ah. Maxaa la yidhahdaa, goobo kasta ood haysatidna waa sidaa. Circumferencekeeda haddaynu diameterka u qaybino, waxaa soo baxaysa tiro go-an oo la yidhaahdo pi. Waa tijaabin karaysaa. Marka waxaynu rabnaa inaynu la soo baxno qaacidadii aynu ka helaynay wareegga goobo kasta. Wareegga goobo kasta waxaynu formulkii hadda ka aragnay inaynu haddaynu circumferenceka ama wareegga aynoo qaybina diameterka ama dhexroorka, inuu noqonayo tiradaas go-an ee ah pi. Haddaynu haddaba labada dhinac diameter ku dhufanno, diameterkan iyo diameterkan way istirtirayaan oo markii lasu qaybiyo hal bay noqonayaan. Dhinacanna waxaa ku dhacaya diameter. Circumferenceka marka wuxuu noqonayaa tiradii ahayd go'nayd ee pi ah lagu dhiftay diameter. Macnaheedu waa maxay? Wareegga goobo kasta waad xisaabin kartaa haddaad diameterkiisa garanaysid. Waan ku celinayaa: wareegga goobo kasta waad xisaabin kartaa ama waad soo saari kartaa haddaad garanaysid diameterkiisa, waayo diameterka ayaad waxaad ku dhifanaysaa tiradan pi ah ama b, tiradan go-an. Waxaa kaleetoonu isticmaali karnaa ama marar badan aad arkaysaa in lagu siiyo meeshii lagu siin lahaa diameterka ama dhexroorka, in lagu siiyo gacanka ama radiuska. Radiuskuna waa barka, maxaa la yidhaahdaa, diameterka ama dhexroorka barkiisa weeye. Marka haddii aad aragtid in lagu siiyo, haddii muxuu exerciseka aad isticmaalaysid lagu siiyo radiuska ama gacanka, waxaad ogaataa gacanku waa, muxuu ahaa, laba laabka, muxuu ahaa, diameterka, ama wuxuu la mid yahay laba goor laba lagu dhuftay gacanka. Sida arkaysaan, diameterku waa laba goor oo gacanka ama waa two times r, two times r weeye. Marka formulkeenaynu haysanay ee ahaa circumferenceka inuu la mid yahay pi times diameter, ama wareegu inuu la mid yahay gacanka oo lagu dhiftay dhexroorka, meeshii dhexroorka ahayd ama diameterka ahayd waxaynu ku bedelanaynaa two times r. Marka wuxuu noqonayaa formulka, muxuu ahaa, ama qaacidada aynu kusoo saarayno wareega goobada ama circumferenceka wuxuu noqonayaa two times pi times r, maadaama diameterku uu la mid yahay laba lagu dhiftay r. Marka circumferenceka qaacidada aad kusoo saaraysid waxa weeye laba lagu dhiftay pi lagu dhiftay r. Formulkan ayaa ah formulka. Haddaa diameterka lagu siiyana, waxaad isticmaalaysaa in, maxaa la yidhaahdaa, circumferenceka uu la mid yahay b lagu dhiftay d, waa haddii aad haysatid diameterka. Haddii gacanka lagu siiyo ama radiuska lagu siiyana, circumferenceka wuxuu noqonayaa labo lagu dhiftay pi lagu dhiftay gacanka ama radiuska. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen. Wixii talooyin iyo tusaalo iyo su-aalaha waxaad iigu soo diri kartaan emailkaygan shafay2@hotmail.com. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.